Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta waxaan ku suganahay xafiiska Safa Maxamed oo ah dictooreysa Siiriyaan ah, islamarkaana dalka keentay qaliin aan laga helaynin. Sida waxay kuu samaynaysaa minka hadduu uu soo dhibco, kaadi haysta, dhalmada, qaliimo aad casri u ah oo Soomaali loogu baahnay ayay samaynaysaa. Yaa dictor, كلمتين في العملية Soomaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورة صفاء محمد من المشفى السوري الصومالي، تخصصي في مقدشو. بقدم لكم هالموضوع الخاص اللي هلا لقيته شائع كتير في اختصاصنا في الصومال. الموضوع هو عبارة عن الهبوط، هبوط جدار المهبل الأمامي والخلفي عند النساء. هاي لقيته نسبة كبيرة في الصومال.
Waxay leedahay waxaan ahay dictooreysa Suuriyaan ah, islamarkaana ku takhasustay qaliimada noocyadeeda kala duwan. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Soomaali Syrian. Waxaan sameeyey qaliimo casri ah, islamarkaana aan u sameeyey dumar.
Mawduuca ka hadlayna maanta waxaa waaye, waxaa ku aragnay cases badan oo dhakhtarada oo ku takhasusay haweenka. Xaaladda waxaa waaye kaadiheysa oo soo dabacday, isla markii xubinta taranka darbi ka tirsan darbiyaasha xubinta taranka gudaha ah oo soo dabcay. Faqaliinkaas dad badan oo u baahan oo haddana ku badan haweenka ah aragnay.
الظاهرة اللي شاهدتها كثيرا هي الهبوط الأمامي والخلفي لجدار الرحم، لجدار المهبل، مزعجة للنساء ومنتشرة جدا في الصومال. سببها، أهم سبب لها هي الولادات، وخاصة الولادة المتعسرة أو الولادة بالمنزل، هو أهم سبب. بعدين السبب الثاني هو تعدد الولادات اللي بيجيبوا أولاد كثيرة. هاي الحالة بتشو أعراضها بالنسبة للمريضة؟
Xaaladan waa xaalad badan, bukaano badan aan ku aragnay. Waxaa loo yaqaanaa kaadiheysta derbigeeda soo dabacay, kaadiheysta iyo xubinta taranka derbi ka mid oo soo dabacay. Xaaladaasna waa xaalad dhib badan, haweenka way dhibtaa. Asbaabta ugu muhiimsan xaaladaas keeni karta waa dhalmada, dhalmada oo caadiga ah oo guriga lagu dhalo ama dhalmo oo qofka ku dhibtoodo oo wax badan foolinayso oo dhalayso aa saameyn karto. Sababta koowaad taasay ahayd. Sababta labaadna waxay noqon kartaa dhalmada badan, yani maamada oo markasto isla markii uur qaado haddana dhasha, uur qaado dhasha, way keeni kartaa. Xaaladana acraadkeedna haddaa waxay ka hadalno waxay noqon kartaa.
أهم أعراض هذه الحالة، أهم أعراض هي ألم الظهر وألم البطن والسلس البولي التي تشكو منها معظم النساء. هذه الحالة تراجعنا كثيرا في العيادة النسائية في المشفى السوري الصومالي، ولكن علاجها مع الأسف هو جراحي فقط. فقد قمنا أنا والطاقم الجراحي في المشفى بعمل عدة عمليات وكانت ناجحة وجيدة جدا.
Xaaladan qofka haysa waxaa lagu ogaan karaa inuu ka cabto dhabar xanuun oo zaaid ah iyo calool xanuunne. Calaamadan ugu badan lagu ogaan karo qofkaas waxaa waaye inay kaadi ka fakanayso, inuu awoodin kaadi inay ceshato oo isla markii musqusha haday aadayso oo kasoo fakato. Fa calaamadaasaa ugu badan haweenka dhan inay ka cabtaan, noo imaadaan xafiiska oo dhakhtarada u imaadaan isbitaalka Soomaaliya Syrian. Xaaladaasna waxaa lagu xelinayaa qaliin, yani waxuu qaliin ahayn ma lagu xelin karo. Alxamdulilah, saas oo taho dhakhtarada hadda qaliino badan oo qaliinkaas ah way samaysay, bukaano badan waa u sameynay, wayna way fulisay qaliinkaas, wayna fiican yihiin, alxamdulilah.
Haddaba daawade, ka faa'iidayso qaliimadaas aan idiin soo sharaxnay oo ay samaynayso ditooreyso Safa Maxamed oo ah ditooreyso Siiriyaan ah, islamarkaana ka howlgasha isbitaalka Soomaali Syria. Haddii aad dabcan danaynayso qaliinkaas, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Ditooreysadana waxay u leedahay khibrad aad u dheer. Dhib allaala dhibkii ku saabsan qaliimadaas ay hore usoo sharaxday, waxaan filayaa inaad la soo xiriiri doontaan, insha Allah.